Halkani waa BBC oo idinkala hadasha mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar, Facebook iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Kulan wanaagsan khiyaarta hawada naga dhageysanaysa ee saacadda Afrikada Bari haatan waa 7dii subaxnimo. Qodobadan idaacadeena idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo la kulmay guddiga waalidiinta ciidamada la sheegay inay tababarka u joogaan dalka Eritrea, qoysas kusoo barakacay degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo oo ay haystaan duruufo nololeed.
Beerihii ogol macnaha adabla iska abuurinaynin, adablihiina waxaa ku dhacay roob la-aan inay ku dhacday, beer la-aan noqonay oo naga abaarsadeen. Marka dambena beeraha markay saan naga abaarsadeen, waxaan aadi jirnay webiga, macnaha jiinka iska degnaan jirnay.
Booliiska Srilanka oo kala ceeriyay dibadbaxayaal kusoo xooma xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Waxaa kaloo aad maqli doontaan.
Geelana waa geel badar iyo biyo la siiyo, raaxaystay oo xaraysan. Kaasuna waxaa weeye geel adigu hawd iyo omas daaqa oo 30 qoda, oo 30 markuu qoda kabacdii aroora oo soo caba oo jiilaal jooga.
Waa qayb kale oo ka mid ah taxanaha aan dib idinkugu xusuusinayno qaar ka mid ah warbixinada wariyayaashii hore ee BBC da, iyadoo ay nagu soo food leedahay sanad guurada 65aad ee laanta afka Soomaaliga. Barnaamijka waxaa soo saaray Axmed Beder, anigoo Faadumo Macalin Abuukara ayaana idinla socodsiinaya. Marka hore waxaan ku bilaabeynaa wararka caalamka ee BBC da. Cabdishakuur Cabdulaahi Casoowe ayaa diyaaro. Cabdishakuur.
Mahadsanid Faadimo Macalin Abukar. Bandow xilliga habeenkii ah ayaa lagu soo rogay wadanka Sri Lanka kadib markii ay dad mudaharaadayaal ah la wareegeen xafiisyada ra-iisul wasaaraha Ranil Wickremesinghe. Madaxweynaha dalkaas Gotabaya Rajapaksa ayaa u cararay dibadda, isagoo gaaray wadanka Maldives xilli ay sii xoogeysanayeen dibadbaxyada ka dhanka ah dowladda. Waxaa la sugayey in uu xilka iska casilo maalintii Arbacada, balse wax war ah kama soo yeerin. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in horumar laga gaaray wadahadallo toos ah oo ay magaalada Istanbul ku yeesheen wakiilo ka kala socda Ruushka iyo Ukraine, kuwaasi oo ka arrinsanaya sidii xal loogu heli lahaa xasaradaha raashin yaraanta ee caalamka ee ka dhashay xayiraadda uu Ruushka kusoo rogay dekedaha raashinka laga dhoofiyo ee Badda Madow. Wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga Hulusi Akar ayaa sheegay in labada dhinacba ay aqbaleen qaababka lagu xaqiijinayo amniga maraakiibta lagu rarayo raashinka. Taliyihii hore ee sirdoonka dalka Gambiya Yankuba Badji iyo afar askari oo kale ayaa lagu riday xukun dil ah oo ay ku mutaysteen dilka nin u dhaqdhaqaaqi jiray arrimaha siyaasadda xilligii ay jirtay dowladdii madaxweynihii hore Yaxya Jamiic sanadkii 2016-kii. Ninka siyaasadda u ololeyn jiray oo lagu magacaabi jiray Ebrima Solo Sandeng ayaa ku geeriyooday xabsiga dhexdiisa. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ku sugan Israel oo uu ku bilaabay booqashadiisa Bariga Dhexe ee ujeedadeedu tahay khafiifinta xiisadda gobolka iyo sare uqaadidda waxsoo saarka saliidda caalamka. Waxa uu mar kale ku celiyey in Maraykanku uu taageero buuxda u hayo fikirka ku saabsan dowlad ay Yuhuudda leeyihiin iyo in xal laba dowladood oo isbarbar socdo ah loo helo dhibaatada Falastiiniyiinta. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaasha bulshada iyo saraakiisha dowladda Ecuador ayaa bilaabay wareeggii koowaad ee wadahadallo ku saabsan arrimo weli socda oo sababay mudaharaadyo waaweyn oo dalkaas ka dhacay bishii lasoo dhaafay. Arrimaha xiisadda dhaliyey waxaa ka mid ah lacagaha ay dowladdu ku kabto qiimaha shidaalka iyo in qoysaska iyo xarumaha ganacsiga la siiyo dhaqaale ay deymaha isaga bixiyaan. Warkii waa naga intaas, aan dib idinkugu celiyo Faadimo Macalin Abukar.
Mahadsanid Cabdishakuur. Aan ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasi magaalada Muqdisho ee shalay kula kulmay guddiga waalidiinta ciidamada Soomaaliyeed ee la sheegay inay tababarka u joogaan Eritrea. Madaxweynaha oo dhowaan booqasho ku tegay dalkaasi ayaa la kulmay ciidankaasi isagoo u kuurgalay xaalkooda. Waalidiin badan ayaa la sheegay inay ka dhursugayaan in markaasi muddo ah in ay ogaadaan xaalka caruurtooda halkaasi ku maqan. Haddaba kulankaasi dhex maray madaxweynaha iyo guddiga waalidiinta ciidankaasi ayaan ka wareystay Cabdikariin Cali Kaar oo ah hafayeenka madaxweynaha. Qadka telefoonka ayuuna iigu waramay.
Aad baad walaalo mahadsan tahay. Madaxweynuhu wuxuu la kulmay guddiga waalidiinta. Waalidiinta oo idil lama kulmi karo, oo haddii waalidka 5000 oo ciidanka meesha joogta la tiriyo, 10,000 oo waalid bay noqonaya. Markaa lama wada kulmin ee wuxuu la kulmay guddi ka socda waalidiinta ciidamada tababarka ku maqan dhalay. Waxyaalihii uu kala hadlayna waxaa ka mid ahaa inuu madaxweynuhu uga warramay dhalinyaradii inuu soo arkay ciidanka ahayd, in uu sheegay in tababarkii u dhammaaday, in maxaan idhaahdaa badqabkooda iyo nabadqabkooda iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin uga warramay.
Ma u sheegay madaxweynaha guddigaas xilliga lasoo celinayo ciidamada?
Kolley mar haddii ciidamadii tababarkii u dhammaaday, markan wixii ka dambeeya waa soo noqosha, laakiin wax waqtiga cayiman oo la sheegay ma jiraan.
Marka waxyaabaha ay aadka u filayeen waalidiinta waxaa ka mid ahaa inay ogaadaan xilliga lasoo celinayo. Marka guddiga maxay arrintaa ka yiraahdeen?
Waxyaalaha waalidku ay aadka u rabeen inay ogaadaan waa hadalkii guddigu yiriyo. Waxaa ugu weynaa ogaanshaha badqabka caruurtooda iyo ka warhelidda halkay joogaan iyo inay ogaadaan sida xaalkoodu yahay. Tii ugu darnaydna madaxweynuhu si wanaagsan oo faahfaahsan buu uga warramay. Soo noqodkana dadku waa dad Soomaaliyeed, waanay ogyihiin caruurtoodii waxay u dhasheen oo u koreen inay ushaqaynta qaranka ka mid tahay. Raallibaanay ku ahaayeen ay ka warsugaan qorshaha dowladda iyo sida dhalinyarada loo soo celinaya ciidanka.
Intii madaxweynaha uu Eritrea joogay islamarkaana uu la kulmayay ciidamadaas, ma jira xiriir dhex maray iyaga iyo waalidiintooda?
Mayba, ciidanku marka wixii ka horreeya lama hadli jirin. Waxyaalaha uu madaxweynuhu waalidka ugu bishaareeyay baa waxaa ka mid ahayd inuu u sheegay in markan wixii ka dambeeya ay caruurtooda la soo hadli doonaan.
Waxaa jirtay arrin la isla dhex marayay oo ahayd in ay jirtay lacag lagu tababaray ciidamadaas oo weli aanan tababarayaasha la siinin, sidaa darteedna dalkaas Eritrea loogu hayo. Marka arrintaa maxaa ka jira?
Waa been, waxba kama jiraan.
Ma jiraan waxyaabo ay waalidiintu si gaar ah uga codsadeen madaxweynaha?
Sida waalidku inta guddiga waalidiintu markay madaxweynaha la kulmeen, hadalkooda iyo ujeedkooda iyo hadafka la kulanka madaxweynuhu wuxuu u badnaa mahadcelin iyo duco iyo inay madaxweynaha uga maxaan idhahdaa mahadceliyaan inuu caruurtoodii iyo waa ciidan qaran oo tababar u dhamaaday inuu akhbaar uga keeno oo badqabkoodii kala hadlo. Waana markii ugu horreysay sida waalidku guddigu sheegay in dowladda ka socota ay la fariisato oo xaaladda caruurtooda looga hadlo.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdikariin Cali Kaar oo ah hafayeenka madaxtooyada Soomaaliya oo qadka telefoonka iigu waramayey. Haatanna boqolaal qoysas ah oo ku noolaa deegaanka Buufo ee magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa gaajo iyo abaar baahsan oo saameysay darteed uga soo tegay deegaankooda. Qoysaskan oo lagu qiyaasayo 500 ayaa waxa ay gaareen deegaanka Gaduude oo ka tirsan isla Baardheere, waxaanay haysan hooy, cunno iyo biyo marka laga reebo waxyaabo ay markaasi isugu dardaraan dadka deegaanka ee halkaasi degan. Haddaba Hanuune Maxamed Jimcaale oo kamid ah qoysaskaasi ayaanu ka wareysanay sida ay xaaladooda tahay iyo waxyaabaha ay rajeynayaan, waxaanay u warantay wariyaha BBC da Fartuun Ismaaciil Axmed.
Dad waxaa nahay oo ka imaaday Guraartan kor ee ka imaaday yaan nahay.
Haye, maxay tahay sababta aa markaa u timaadeen halkan?
Waxaa u imaanay waxaa waaye abaar badan yaa maxaa la dhahaya yaan la kulmnay, oo waxaa la dhahay maxaa la dhahayay oo beerihi naga abaarsadeen, xoolihii yaa naga dhammaadeen, wax aan hayno ilaa abuurtana ma lahaynin oo anaa hoodlay ku noolaynay iyo beeraha laga taawaayey, beerihiina waa naga abaarsadeen. Waxa jiimaha la dhahayo oo webiga agtiis u dhowaan meeshaan ku noolaynay, jiimidii matoorihiini wax baan u waynay. Marka waxaa nahay kaali fiiri Baadheer meel la dhahayo Gaduude oo ka mid tahay Baadheer meel la dhahayaan awada lixinay noo tahay umalaynaa imaadnay, iyaan usoo guurnay, yaan usoo barakacnay, meeshaan hadda ku sugnahay.
Beeraha marka maxay tahay sababta ay u bixi la'yihiin? Maxaa ku dhacay beerihii?
Beerihii ogol macnaha adablaa iska abuurinaynin, adablihiina waxaa ku dhacay roob la-aan inay ku dhacday, beer la-aan noqonay oo naga abaarsadeen. Marka dambena beeraha markay saan naga abaarsadeen, waxaan aadi jirnay webiga, macnaha jiinka aan iska degnaan jirnay, beeraha iska taaba jirnay, matoorka qofkii matoor haystaan iska daawageynay, galeyda saaro ama qudaarta saaro, waxaasaan ayaan ka daba noolayna, Ilaahaan noolaynayo.
Halka hadda aad joogtaan waa meel ceynkee ah? Ma meel kaam ahaa, ma meel bannaan ah oo aan guryo ka dhisnayna? Bal sawir naga sii.
Meeshii hadda imaanay meel oo ogol kaam ahaan ahaayeen waaye. Anaga hadda waxaan taagnahay meel oo banaan oo cidla eh oo waxba lahaynin oo silaa eh baan taagnahay anaga hadda.
Imise qoysas ayaa tihiin marka?
Wixii oo hadda soo socdo, soo lugaynaya, kareeto kasoo guurayana dhexday kasoo jiraan, way hadda joogaan 500 qoys waay.
Marka maxaad ku timaadeen idinka?
Anaga waxaan ku imaanay kareeto dusha soo lugaynay, saasaan ku imaanay. 3 haween iyo 4 haweena wadada iska soo jirnay.
Adiga marka qoys ahaan imisa ayaad ka kooban tihiin?
Haddii laisku koo waxaan nahay 10.
Marka caruurtaada wax ay cunaan iyo idinka waxa aad hadeertaan ku nooshihiin yaa idin siiya? Xageed ka heshaan?
Wax hadda aan ku noolnahay oo hadda meel noo saaran, Ilaah baa noo saar oo hadda aan ku noolnahay, waa baxayna, waa soo qaanayna, aan saarnayna ma jirto.
Maxaad cuntaan marka?
Waxaa una hadda marka imaanay horteena dad deganaaye oo ogol magaalo deganaaye. Dadka magaalada waxaa leeyahay dada imaaday oo waxba haysanin ogownta dhaheena magoo qofkii kiilada siinaay, kii oo kiilada bariisku daraay, kii shooda oo badarka oo u yaalo siinaay, saasnayn ku noolnahay. Ma wax hadda aan ka baxayno gurigaan aan galayna, aan kasoo baxsanayna, dabkaas aan saarnayna ma jirto.
Maxaad ka soo tagteen marka? Xoolihii aad lahaydeen iyo beerihii ma isaga soo dhaqaaqdeen?
Beerihii horta waxaa dhulka ma yaalaan, xoolihiina waa dhammaadeen. Wax aan hadda galaal jiro aan u laabanayno aan dhulkaas ahaynin maogi iyo aan iska degnayno maogi, ma wax aan hadda u laabanayno oo meesha naga jiraan ma jirto.
Qoysaska aad soo wada baxdeen ee tirada intaa la eg ah, ma hal meel, hal deegaan ayaad ka soo baxdeen mise meelo kala duwan ayaad ka timaadeen?
Meelaha waa isku dhadhownahay, hal meel leen ka imaanay, laakina waa isku dhadhownahay le.
Halka aad joogtaan hadda ee yay tahay cidda aad wax ka sugaysaan oo aad ka rajaynaysaan inay wax idin taraan?
Ilaahay baa wax ka rajaynayaa, hay'ada le hadda wax ka rajaynayna hadduu Alla ogol.
Maamulka deegaanka aad joogtaan ma jirtaa xiriira ay idinla soo sameeyeen?
Wax magaalo hadda ka imaaday oo na arkay oo dadkaana imaaday oo baahane lee magaalo kasoo baxeen waa aragnay, laakiin oo dad oo hadda noo horjoogo oo intaas kusiinaynaayo intaasa kugu maqnaa na dhahay ma jirto.
Taasina waxay ahayd Nuune Maxamed Jimcaale oo ka mid ah qoysas kusoo barakacay deegaanka Gaduude ee markaas magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Fartuun Ismaaciil Axmed ayay u waramaysay. Dhegeystayaasheena qaarkood ayaa qodobkaas Facebooka ra'yigooda uga soo dhiibta. Waxaa ka mid ah Falastiin Khaliif Biifeeye oo joogta Muqdisho. Waxay leedahay: qoysas kusoo barakacay Baardheere ee duruufaha adag ay haystaan waan ka xumahay, waase qadar Alle xaggiisa ka timid oo mudan in Rabbi loo laabto, baryadiisana la badiyo si Rabbi nooga dulqaado abaaraha daashaday dadka Soomaaliyeed. Dhegeystaan kale waa Faarax Maxamed Xirse oo Gaalkacyo jooga. Waan ka xumahay ayaa yiri duruufaha nololeed ee dadkaasi haysta. Waxaana ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta caawinta dadkaasi in gurmad deg deg ah loo sameeyo si looga hortago nafaqadaro halkaas ka dilaacda. Dhegeystaan kale waa Maxamed Garaad oo jooga Mandheera, waqooyi bari Kenya. Waxa uu leeyahay: waan ka xumahay, waana musiibo rabaani ah taasoo ay ka mid tahay abaaraha baahsan ee ku habsada ummadda Soomaaliyeed. Weli dhegeystayaal halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna waxaa maalmo kooban markaasi inaga xiga xuska sanad guuradii 65aad ee kasoo wareegatay furitaankii laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Xuskaasi darteed, tan iyo inta laga gaarayo maalinka ay ku beegan tahay, BBC da waxa ay dib idin xusuusinaysaa qaar ka mid ah warbixinadii hore uga baxay idaacadda, kuwaasoo lahaa xiise gaar ahaaneed oo dhegeystayaashu ay ku jeclaysteen. Maantana waxaanu idiin haynaa warbixin wariyihii hore ee BBC da magaalada Muqdisho, Maxamed Ibraahim Macalim, uu ka diyaariyey habka casriga ah ee dhaqashada geela iyo sida looga faa'iideysto caanahooda, xilligaas oo warbixintan kasoo diyaariyey xero lagu xanaaneeyo geela oo ku taala duleedka magaalada Muqdisho.
Caraaw cagaweyn cagbuurey cagcabuurey nin canteed hela acaanaheed keena caraaw cagaweyn.
Dhaqashada geela waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ay qarniyo badan caanka ku ahayd Soomaalida, laakiin habka weli loo adeegsado waa kan geela hawdka loo foofiyo oo maalintiina caleenta geedaha uu daaqo, habeenkiina la mayraco.
Waxaa had iyo jeer daba taagan rag ka dhowra dadka iyo dugaagta oo doobi iyo barshimo ka daba sita, kuwaasoo u guntada sidii geelooda tiro iyo tayaba uu yeelan lahaa. Laakiin geela aan maanta ku soo arkay duleedka magaalada Muqdisho waa uu ka duwanaa habkaasi hore ee loo dhaqi jiray geela. Shirkad la magac baxday soo saaridda caanaha geela ee Beder ayaa waxa ay geel irmaan oo gaaraya 110 oo ay weheliyaan nirgo iyo qurbac waxa ay siinayeen xanaano gaara oo la mid a habka casriga ee dhaqashada xoolaha. Geela marka uu guro ama uu caano yareeyo, miyiga fog ayaa loo kaxeeyaa, waxaana lagu soo bedelaa kuwo irmaan. Sidaa awgeedna sanadka oo dhan caano waa ay jiraan. Waxaa sidaa ii sheegay madaxa shirkadda Beder, Daahir Cumar Cabdulle.
Halkan waxaa jooga bis wixii inta wax laga soo saaro oo la liso. Marka dirgahan laba qaybood waaye. Qaybtan qaybta waaweyneed waaye, waxay jiraan ilaa 8 month, 8 bilood. Kuwa xagga joogada arki doontaan waxay jiraan bilbil. Caanaha xataa caafimaadkooda ilaa la hubiyo lama liso. Waa hubinaynaa dadka lisa marka hore gacmahay nadiifinayaan.
Caafimaadka iyo daryeelka geela waxaa ka shaqeeya khabiir u dhashay dalka Suudaan, kaas oo ii sheegay inuu bare ka ahaan jiray jaamacadaha Khartuum, Suudaan iyo Baxar, islamarkaana uu tababaro gaara ku soo qaatay dalalka Netherland iyo Britain, kuwaas oo la xiriiray kobcinta wax soo saarka xoolaha. Waxa aan weydiiyey Doctor Xasan Bashiir Cabdalla howlaha ugu muhiimsan ee hadda halkan uu ka qabanayo.
Most of people now they are practicing the traditional husbandry. We try to add the modern husbandry on this farm.
Waxa uu yidhi halkan dadka waxa xoolaha ay u dhaqayaan habkii hore ee qadiimiga ahaa. Sidaa awgeed waxaanu rabnaa inaan ku darno habka casriga ah, iyadoo la hagaajinayo daryeelka iyo caafimaadka iyo nafaqada xoolaha si ay u yeeshaan wax soo saar ka badan ka hadda laga helo, ilaa aan ka gaarsiino inay soo saaraan 12 liitar neefkii, sida uu yahay heerka xanaanada casriga ah. Hadda waxaanu ka helnaa 5 liitar, balse waxaanu hiigsanaynaa in mustaqbalka aan gaarsiino 12 liitar.
And to reach the potentiality of the she camel up to 12 liter per day. Now we have 5. We try to reach in the modern husbandry, we try to reach 12 liter per day.
Halkan waa xerada lagu xereeyo nirgaha. Waxa way qiyaastii in ka badan 40 nirgood. Inta badan geela cuntada waxa uu ka doontaa bannaanka, laakiin geelan wixii uu cuni lahaa, wixii uu cabi lahaa halkan ayuu ku haystaa. Geelan marka aad fiiriso, inkastoo uu la mid yahay geela kale, laakiin waxaad mooddaa in dhogor ahaan uu ka wanaagsan yahay. Waxa aan u tagay laba nin oo hal maalayay, kuwaas oo si talantaalli ah u dhiiqinayay naasaheeda. Kuwo kalena waxa ay shubayeen geela oo barkado loo sameeyey. Mid ka mida odayaasha ayaan la hadlay, waxaana uu ii sheegay in ka badan 50 sano inuu geelley ahaa, haddana uu diyaar u yahay inaan lagdanno. Waxa aan ku idhi, taa ha joogtee, geelii aad dhaqi jirtay iyo kanaad dhaqayso maxaa farqiga oo u dhexeeya?
Geelaan waa geel badar iyo biyo la siiyo, raaxaystay oo xaraysan. Kaasuna waxaa weeye geel adigu hawd iyo omas daaqa oo 30 qada, oo 30 markuu qado kabacdii aroora oo soo caba oo jiilaal jooga. Roob markuu degana awrka xarigga looga fura oo awrku qooqo oo waxdheedda cabo. Kan waa geel rasmi ahaan isaga joogo, har iyo habeen la iska maalaa, badarka iyo biyaha la siihaa, barwaaqaysanoo cayilay. Reer magaal iyo reer baadiyay kala yihiin.
Doctor Xasan ayaan weydiiyey dhaqan ahaan sida uula nool yahay oo uula qabsaday geeleyda Soomaalida. Waxa uu yidhi, farqi aad u yar ayaa inoo dhexeeya, ama waxaan odhan karaa maba jiro wax farqi ah. Ilaa aan ka hadlo qofna ima fahmayo inaan shisheeye ahay, gaar ahaan markaad fiiriso dhaqanka iyo caadada iyo weliba muuqaalka. Waxaan isaga mid nahay Soomaalida.
Unless I talk, no one will know me. The culture, the habit, the behavior, the future, all this is look like Somalia. No difference.
Doctor Xasan ayaa ugu dambayntii waxaan su'aalay, isaga oo ah aqoon-yahan ajnabi ah, sida uu ugu dhiiraday inuu ka shaqeeyo Soomaaliya. Waxaana uu ii sheegay inuu aaminsan yahay in dhimashadu ay tahay maalin keliya, ama Suudaan hagu timaado ama Soomaaliya hagu timaado, sidaa awgeedna aanu wax baqdin gaara qabin.
If I'm Somalia, I will die. If I hear in Sudan, will die. Oh my day, I'm believing in this, so I'm not thinking about the security. I'm not afraid.
Maxamed Ibraahim Macalimu, BBC, Muqdisho.
Waa tahay, intaanu kaga gudubno warbixintaasi ee Maxamed Ibraahim Macalimu uu markaasi inala socodsiinayay, waxaanay ka mid tahay warbixinadii hore ee wariyayaashii hore ee BBC da ee xiisaha gaar ahaan leh. Haatan Maxamed Ibraahim Macalimu waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waa hagaag, haatanna waxaad kusoo dhawaataan waraysi aan la yeelanay fanaanka caanka ku ah heesaha raabka loo yaqaano Ilkacase Qays, wuxuuna magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ugu waramay wariye Ismaaciil Buurgaabo.
Magacayga oo saddexan waa Maxamed Qays Cabdulqaadir Dhubow. Waxaan halkan ka salaamaya oo kaleetana BBC da. Aad iyo aad baan u jeclahay. Waagan yaraa duqa aaba markuu dhegeysanayaan soo ag fariisan jiray.
Waayahay, Maxamed Qaysow, hobbigaaga muxuu noqon lahaa haddii aadan hobol noqon lahayn? Aan ku bilownataa.
Laba wax baan horta aad iyo aad u jeclaa oo kaleete. Horta mar walba waxaan jeclaan jiray inaan noqdo professional football player, oo inaan ciyaaraha aan noqdo nin oo professional eh oo qarankiisa, dalkiisa u safto, laakiin ma noqonin. Waxaan kaloo jeclaa marka hadda xoogaa soo yara weynaaday, intaan fanka saa usii dhexgelina, waxaan aad iyo aad u jeclaa inaan noqdo weriye sidaada camal oo weliba ka shaqeeya BBC da. Aad iyo aad baan u jeclaa BBC. Allah u naxariistee, big fan oo waxaan ahay weliba, Allah u naxariistee, Cawke.
Qaysow, waxaa tahay hadda hobol ku luuqeeya heesaha una badan dhanka raabka. Heesaha raabka iyo heesaha caadiga ah, maxay tahay farqiga u dhexeeya?
Heesaha R&B-ga la yidhaahdo, isjijiidka, iyo Ilaahay kuroonaya heesaha raabka, farqiga u dhexeeya waxay yihiin heesaha isjijiidka waxay u badan yihiin jecel, laakiin heesaha raabkana waxay badanaa 80% aan dhahni u badan yihiin karbaash iyo handadaad iyo faan. Marka heesaha isjijiidkana waa jecel.
Dad badan ba waxay isweydiinayaan, inta badan waa ninka hanjabaya, mar walba kacsan, yay ishayaan, Qays?
Marar badan baa la weydiiyey su-aashan, waana fahmi karaayo. Waxaan raabka la yidhaahdo ama hip hopka la yidhaahdo, Soomaali haddaan nahay hiddii dhaqano ma lihin, waana wax nagu cusub oo waxaan u malaynayaa raab markii la dhaho, reggae iyo kama hadlayo iyo dancehall iyo, laakiin hip hop haddii la dhaho, waxaan u malaynaya ninkii ugu horreeyey inaan ahaa ani aaminsanahay. Haddii aanan ahaynna, waxaa laga yaabaa inaan qofka labaad ahay. Heesahan hanjabaadda ama karbaashka waxaa hidii dhaqanka hip hopka weeye. Waxaan u malaya waxaan aad iyo aad u taageeray nin la yidhaahdo Tupac Shakur, heesihiisa oo dadkan aad iyo aad u jeclaan, isaga nin la oran jiray Biggie Small. Heesahooda dib u raac ama dhegeyso ama kuwii ka horreeyay dhegeyso, hip hopka ahaa dhammaan waxay kusoo leysan yihiin maal intaasaan haystaa.
Shakhsiyadaada waxma ka bedelayaan, Maxamed Qaysow, heesahan aad qaadaysid? Waxaa la arkaa nin stageka saaran ama raab garaynayo oo hanjabayo oo handadayo mar walba. Shakhsiyadaada wax may ka bedeshay heesahan aad qaadaysid?
Weli Buurgaabo maye, waxba igama bedelin aniga. Maxaa yeelay aniga waxaan aaminsanahay horta inaan nin wadani ahay. Wax Ilaahay abuurto maanta aniga iga bedela ma jiro. Midda kalena aniga waxaan aaminsanahay Ilaahay ka sokow shacabka Soomaali aan wax ku ahay. Waa laga yaabaa fanaaniin kaleeto oo maanta shacabkooda iyo dadka iska weyneeyey mise noloshooda inay bedelaan isku dara, laakiin aniga waxaan aaminsanahay shanta Soomaali tiimkaasow inaan ka mid ahay, oo aniga ayagaba Ilaahay ka sokow ayaga dartooda wax ku ah.
Ereyga tiimkaasow aad baad u isticmaashaa, marar badanna waa lagaa maqlaa. Micnihiisa tiimkaasi wuxuu uu yahay Kaasow iyo waxa ay ka dhigan tahay?
Tiimkaasow waxaa weeye kuwii wada dhashay, dhalinyaro isku imaatay oo wadaniya, aad iyo aad isku jecelo dhalinyare ayaa kula kulmay Nairobi oo qabiil walba iskugu jiraan. Dhalinyarada say isku jecel yihiin ay walaalaha iskaga dhigteen, mar walba u wada socdaan. Markaan arkay iyo magacay wataan oo la yidhahda tiimkaasow, tiimkii wada dhashay, ayaan waxaan go'aansaday inaan dhahan wiilashan Soomaaliyeed ee is aruursaday, qabiil walba ku jiro, ee walaalaha ah, in aan magacooda qaato oon ayaga aan tuso in aan dhiirigelin ayagana u noqoto, oo hudhowtina dhalinyarada kale Soomaalina markii aan ka sheekeeyo ayagana sida camal qabiil walba ayagoo ku jira intay is aruursadaan walaal iska dhigo, oo dhiirigelin ahaan baan ugu talagalay. Marka magaca tiimkaasow dhalinyaro Nairobi joogto oo magaala madaxdii tiimkaasowna laga dhigay ayaa wata. Marka aad iyo aad baan u salaamaya dhammaantood, dhammaantood ma soo koobi karo.
Waa tahay, waxa uu ahaa kaasi fanaanka Ilkacase Qays, wuxuuna u waramaya wariye Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo oo Jigjiga ku sugan. Weli dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay dhegeystayaal, wararkii cayaaraha ayaa inoo soo socda, hase yeeshee haatan booliiska ee dalka Sri Lanka ayaa gaaska dadka ka ilmeysiya waxa ay ku kala ceyriyeen dibadbaxayaal kusoo xooma xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaasi ee caasimada Colombo, iyadoo ay dalkaasi ka jirto xasaradii dhaqaale ee ugu xumeyd abid muddo 10-naan sano ah. Madaxweynihii dalkaasi Gotabaya Rajapaksa ayaa dalka isaga cararay, halka ra-iisul wasaare Ranil Wickremesinghe loo magacaabay kusimaha madaxweynaha, sida uu sheegay afhayeenka baarlamaanka dalkaasi. Warbixin arintan ku saabsanna waxaa soo jeedinaysa Fartuun Ismaaciil Axmed.
Dad dibadbax dhigayay ayaa isku dayay inay xoog ku galaan xafiiska ra-iisul wasaaraha Sri Lanka. Booliiska ayaa dadkaasi oo aad u tiro badnaa ku kala eryey sunta dadka ka ilmaysiisa, maadaama ay isku dayayeen inay xoog ku gudbaan askarta ilaalinaysay dhismaha xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dibadbaxayaasha ayaa ugu dambeyn ay u suura gashay inay gudaha u galaan dhismaha, halkaas oo ay muuqaalo ka soo dhex duubeen, lana arkayay iyagoo ku dhex heesaya gudaha xafiiska. Dibadbaxayaasha ayaa sidoo kale waxa ay socod ku marayeen wadooyinka magaalada Colombo, iyagoona ka caraysan dhaqaale xumada baahsan ee halkaasi ka jirta muddo sannado ah. Madaxweynaha dalkaasi Gotabaya Rajapaksa ayaa isaga cararay dalka. Waa kan mid ka mid ah dadkii caraysnaa ee dibadbaxa dhigayay oo dareenkiisa ku aadan xaaladda dalkiisa iyo inuu madaxweynaha ka baxay dalka ka hadlaya.
Ma jirin sabab uu madaxweynaha ku joogi karay dalka. In muddo ah ayuu isqarinayay, sidaa daraaddeed qasab ay ahayd inuu dalka isaga baxo. Laakiin inuu ka baxay dalka macnaheedu ma ahan in dhibaatadii jirtay ay soo afjarantay. Haddii uu hantidii dhacay, taasi macnaheedu waxay tahay in dhibaatadu ay sii socon doonto ilaa xal waara laga gaarayo. Haddii aan nahay dibadbaxayaasha, waxaannu leenahay ma dhici doonto inuu baxsado madaxweynaha maadaama uu dalka ka tegey.
Qoyska madaxweyne Rajapaksa ayaa 20 sano haystay xukunka Sri Lanka, isagoona madaxweyne noqday sanadkii 2019. Bixitaankiisa ayaa guul weyn u ah dibadbaxayaasha isugu yimid wadooyinka si ay u muujiyaan carada ay ka qabaan maamul xumada dhaqaalaha iyo maciishada qaaliga ah. Tegitaanka madaxweynaha ayaa sidoo kale qalqalgelinaysa dalka Sri Lanka oo u baahan dowlad shaqaysa oo gacan ka geysata wax ka qabashada dhaqaalaha. Siyaasiyiinta axsaabta kale ayaa ka hadlayay dhismaha dowlad midnimo oo cusub, balse ma jirto wax muujinaya in ay u dhow yihiin inay heshiis gaaraan. Sidoo kale ma cadda in bulshadu aqbali doonto waxa ay la yimaadaan.
Aaday u mahadsantaha Fartuun Ismaaciil Axmed, warbixintaasi nala socodsiineysay. Haatana wararkii ciyaaraha haddii aan eegno, kooxda Chelsea ayaa waxa ay xaqiijisay in ay lasoo wareegtay weeraryahanka u dhashay dalka Ingiriiska Raxiim Sterling, ayna kala soo wareegtay kooxda Manchester City heshiis ee lacag markaasi dhan 50 milyan oo pound. Sterling oo 27 jir ah ayaa markaas waxa uu saxiixay qandaraas ee 5 sano markaasi ah. Waa hagaag dhegeystayaal, wararkii ciyaaraha waa inaga intaa. Sidoo kale idaacadeena subaxnimona waa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambe, waxaanu dhammaanteen idin leenahay nabadgelyo.